Kursigaas haddaan wayno, wallahi cuquba dhicayso, cuquba weyn, zulzul weyna dhacaa. Xuquuqdanya ducaa almadluun mustajaaba wey. Xasano, cilmi waa taqaanaa, diiniyina waa tahay. Xildhibaan oo hebel hebel meeshaas oo ka yimid Cadaada amba dhulkaas, haddii booskiis loo diido, qoryi qabiilkiis qoryay qaataan, waa la dagaalamaan dowladda, wax lay suubiyaan, cunsuriyay suubiyan. Aniga cunsuriya ma suubina. Haddii wax kastana la yeelahaa, Ilaaha jooga lanayna. Ogeysiis, waxaan ogeysiinaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadan saddexdinya idin gudbiyey, saddexdinya idin khuseysa cabashadan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Maxamed Mungaab, asagana waa ku jiraa. Afartii mas-uul waxaan idinka codsanayaa kursigan oo gobolka Banaadir yaalo, arrimaha bulshada, kursigan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa iskale reer Banaadir iskale. Aniga 4.5 a wax lagu qaybsaday. Marka kursigaas dad waxaa isoo gaarta cabasha oo dad reer Koonfur Galbeed ah inay rabaan inay isku soo sharaxaan. Koonfur Galbeedkana waxaa ka mid ah qabiilkan Xaatim la dhahay. Xaatim Baraawa waa iskale, iyo Xaatim Baraawa iyo Xaatim Markale, Xaatim oo Shangaani iyo Xamarweyne ma maqli ani. Xaatim labadaas meel ay wax ku leeyihin, inta wax uma yaal. Koonfur Galbeed ay ka tirsan yahay. Aniga ijeedin had caaqilka yahay Raxmarana, guddoomiyaha waxaan ahay nabadoonka beelaha Banaadiriga, ninka oo caaqilsan og weynay aan ahay. Su'aal waxaan idin su'aalaad, aniga hadda ma isku soo sharax, ma wax ma ka heli kara meeshaan haddii isku soo sharaxo Boosaaso, Puntland? Su-aasha waa maya. Galmudug ma kasoo qayb gali kara aniga baarlamaanka Galmudug inaan wax aan ka naqdo? Maya. Hirshabeelle ma ka naqan karaa? Maya. Koonfur Galbeed Baydhabo haddaan aada ama Buur ama meelahaas haddaan aada, aniga ma kasoo qayb gali karaa? Waay maya waay. Haddii ka qayb gal lahay mar hore, sanooyinkii hore aan ka qayb gal lahay. Marka maadaama aniga beelaheyga Banaadiriga, Moorshe, Bandhabow, Dhabarweyne, Shaanshiyo, Camuudi, Reer Shiikh, Asharaaf, kuraastan iyaga waa u banaan yahay, waa kasoo qayb galan doorashada. Ninkii Ilaahay calafkiis ka dhigo aa Ilaahay siinaa. Marka hayaa laisdhihin ninkaas waxa waaye Koonfur Galbeed waaye, intuu rabaa inuu wax ka dhacsado kursigan, wax ka qaati inta taas hee haata wamaa hee haata ma dhici karto. Yaa laiska hor keeni beelahan Banaadiriga. Walaala waay, waa laisjecel yahay. Soomaaliya dhammaanteen walaala nahay, waa isjecelnahay. Dowladda federaalkana waxaan jeclahay inaan u duceeyo arrintii inay ii tixgeliso su-aashayda. Waayeel ban ay ifiiri itixgeli, yaa isdhihina laablaaba la galayo, inta wax la marsiyayo, inta beesa la dhibayo, waxaas aniga ma qaadanayo taas. Haddii taas ay dhacdana, kursigaas dadkan maqaamka oo dadkaas oo xaatimka lagu soo magacaabo, aniga seefteyda waa siiban tahay. Waayeelana hataa haddii liidilo war waxba ma iga dhibaysa, 82 jiran ahay. Guddoomiye Mungabo, qaar ahaan adig ku khuseysa arrintan, adigaa soo xusha ninkaas guddoomiye ku-xigeenka, adigaa magacaawda. Marka Mungabo waa ujeeda waalidkaadan ahay aniga. Ducon waa idin duceynaa, dowladda federaalka inaan u duceeyan jeclahay. Waa aragtan qof iyo codna ninkii kow ansixiy aniga waa Xasanow. Markii Badbaada Qaran la dhahay, ninkii kow ku ansixiy oo garabka kaa taagna aniga oo Farmaajo oo la aflagaaday aniga ahay, oo adigaan ku duceynaya Xasanow, oon ku dhahay: "Xasanow, Soomaaliya waa ku doorata maanta." Makasti Xasanow waana ma u baahanta. Alcaaqil maa yaxtaaju wasaaya. Nin caqli leh baa tahay, cilmi leh oo madaxnimo soo martay, 5 sano soo martay tahay aan ku dhahay. Hadid xasuusatid ee waxaad yeelaysaa na hogaami baska nasar. Waxaad tiri bas ma wati, tareen dheer baan wataa tiri. Marka tareenka yownaga tegin tareenka. Aniga hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir nasi iyo ra'iisul wasaare nasi, aqal sare nasi makuluhan. Guddoomiya arrimaha bulshadan ku barsana wax yar oo khafiif heer Xamar ay rabaan. Marka boqolaal meeqa kun sar waay, soo fiiri, 30,000, 40,000 sar waay. Dad dowlad ku nool nahay, canshuur bixiyaala nahay. Sidaan dadkan Wardhigle iyo suuq xoola degan oo askarta la dagaalayn ma nihi. Beel hubeysan weligaan hub ma qaadanin. Dowladdii oo la doorta marxaba lan dhahna, mustacidan unahay, shicibkeedan nahay, daacadan unahay dowladnimada. Marka Xasano, waxaad yeelaysaa intaad kursiga aad fuushid, kursigan intii beel aan soo magacaabaya iskale, mislan Makhzuumi Arshiikh waaye, Asharaaf, Camuudi, Bandhabow, Moorshe, Shaanshiyo iyo Dhabarweyne iyo wixii la halmaalo.
Dadkan haddii ku soo baxaan, aniga waa qaboobsanaa, barkinteyda waa dheeraysaa. Laakiin dadkan reer Koonfur Galbeed oo xaatinka haddii meesha aad keentiin, wixii ka dhacmaya yaa weelag waaye, dhegaha farta lisla gashaa. Ogaada, shariifkan ahay aniga. Warbaahinta ilaa inti Ingiriiska ilaa London ilaa Jumciyadda Qurumax ka dhaceys waa soconay dacwadeyda. Xasanow, igaarkeygayow, daco haddaa rabtid kursigaas dadkan Banaadir dhexdooda hayaalo. Qabiilka aan magacaabo oo xaatinka Koonfur Galbeed ay wax ku leeyihin, marka ibaraa way wax ku leeyihin, meesha iska soo sharaxaano. Arrimaha bulshada dadkaana iska leh. Yaa Rasuulallah, yaa lis hagarin ya akhi, hagar kale naga dhaafo. Haddii anigoo daacad ana oo masaakiin an nahay oo dagaal aan rabo, hadda waa aragt nin xildhibaan oo hebel hebel meeshaas oo ka yimid Cadaada amba dhulkaas, haddii booskiis loo diido, qoryi qabiilkiis qoryay qaataan, waa la dagaalamaan dowladda, wax lay suubiyaan, cunsuriyay suubiyan. Aniga cunsuriya ma suubina. Haddii wax kastana la yeelaha, Ilaaha jooga lanayna. Marka Ilaaha joogo damaanta oo khatar ee waayo cuqubadii asharaaf yaa idin qabanin. Cuqubaa socotaa meesha. Kursigaas haddaan wayno, wallaahi cuqubaa dhicayso, cuquba weyn, zulzul weyna dhacaa. Xuquuqdanya ducaa almadluun mustajaaba wey. Xasanow, cilmi waa taqaanaa, diiniyina waa tahay. Ducaa almadluum mustajaaba, yaana la dulmin. Ninka la dulmiy ducadiisa waa la aqbala, aqbal waayo Ilaahay agtiisa. Hadda waa ducaynaa. Soomaali midaysan Allahna siiyo. Soomaali oo walaalooda oo israacd oo hal eh Allahna siiyo. Maanta waa maalinkii hal aheed aan dheh jirna. Ilaahay Soomaali guul siiyo. Ilaahay Soomaali miday. Ilaahay khayraadka dhulka ku yaal Ilaahay u soo saar. Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad siiyo. Baas iyo balaayo Allah naga xijaawo. Dhaxdaan is walaalsano. Soomaali walaal Allah na siiyo. Aamin dha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Mahad Ilaahay iska leh. Wasalaam.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.